Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, mudane Maxamed Khadar Daahir, iyo murashaxa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, mudane Cabdikariin Xasan Cabdi, Cabdikariin Garas, oo ay weheliyaan haldoorka dhalinyarada degmada Maxamuud Haybe iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaasi, ayaa waxa ay booqday saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada booqashadoodan ayaa daaranayd ukuurgarka xaaladaha kala duwan ee saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, iyagoona u kuurgalay sida uu socdo ganacsiyada kala duwan ee ka socda saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Geesta kalena waxay xildhibaanadani ay u qaybiyeen bulshadii halkaasi ku sugnayd agabyada lagaga gaashaanto xanuunka safareenka ee COVID-19.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Run ahaantii maanta arrinta halkan ka dhacday waa arrin aad iyo aad u qurxoon, waa arrin aannu aad idinka mahad celinayno. Si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa noo soo dhowayseen. Run ahaantii sayladduna dee waa meeshaan ku soo barbaaray anugu, gaar ahaan garoonkan kubadda ee sayladda ayay ahayd meeshan anugu kubadda ku ciyaari jiray. Runtii shacabka ku dhaqan sayladda ee ka ganacsada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah inaad codkana siin doontaan haddii Ilaahay nagu simo. Waana idinka mahad celinaynaa sida weyn ee noo soo ajiibteen ee noo soo dhowayseen. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa inay idin farriimaha laydiin soo diraya xagga COVID-19-ka ku saabsan xanuunka inaad qaadataan oo ay idin sanka daboolataan iyo afkaba daboolataan insha Allah. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in Ilaahay aafooyinka adduunyada ina dhaafiyo, inaga nabadgeliyo. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa cid codka inaadna siin doontaan insha Allah biidni Illahi maalinteeda.
Dhammaan bulshaweyntan reer Hargeysa, khaasatan xaafadda Sayladda ee isugu jirta ganacsatadii iyo dadkii ka ag dhowaa xaafadda Sayladda, sida wanaagsan ee qiimaha iyo milgiha iyo maamuuska leh ee iyadoo shaqadiinnii maalmeedka ahayd ku jirtaan wakhtigiinnii wax nooga siiseen, marka ugu horraysa aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxa hadalkiinna intii aannu soo soconnay meesha aan ka dareemayey inaad tabanaysaan waxyaabo hore oo runtii qabyo ah oo annaguba aannu dareemayno. Horta marka koowaad annagu waxaannu nahay kuwa waxaas idinkula dhaceen baan nahay, kuwa xilka haya ma nihin. Dadkii shacabka ahaa annagu kuwaa maanta aynu u dudayno kuwii doortay baannu nahay. Sidaa ay wax idinka qabyada yihiin ama wax u tabaysaan baan annaguna wax u tabaynaa. Marka ay noocaa tahay ee ay wax inagu wada dhaceen ee aynu ka mid nahay dadka wax tabanaya, sababta aannu halkan u nimi ee aannu doonayno ama damacan aannu u keennay waxa weeye waxa aannu tabanayno annagoo ka koowa dadka wax tabanaya inaannu wax beddellaa baannu idinku nimi. Umaanaan iman inaannu u soo shaqo tagno xafiisyadan dawladda. Waxaannu dabacsannahay haddii la idhaa tabashadiinna aannu idinkala midka hayn inaannu qaadno oonu meel dheer geyno. Guud ahaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hooyooyinka maanta halkan joogaa waa lafdhabarta dhaqaalaha, waxa ay ka mid yihiin dadka imkaaniyaadka iyo dhaqaalahaba ka qayb qaata, waanay dayacan yihiin, cashuurtana way bixiyaan. Waxaannu ballan qaadaynaa in cashuurtiinnaasi ay sayladda ku soo noqoto oo sayladdaasi cashuurta laga qaado aannu badh ku soo celinno waxa ay xaqa u leedahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Kulankani maaha kulankii u horreeyeen idinku nimaadno, waannu idiin iman doonnaa, waanaan idinla joognaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.